Berigii hore u aqoon jiray, markaan qurbaa soo galay Samaroon bartay. Okay, meeluu galo, meeluu dego, intay yihiin mesh ma aqaano. Bari guntii baan ka imid, adeer, laakiin Isaaq bay noqotay. Isaaq dad bay wada degaan, dad bay maxay tahay, reerkaa Sacad Muuse wada degaan. Weliba Sacad Muuse oo dhan ma wada degaan, Jibriil Abukar bay wada degaan. Okay, qabiil bay noqotay. Reerka ay shalay tageen waa kan, waa nala laayay, waa nala xasuuqay, caynkan, bla bla bla. Ayaga haddaba dib qabiil marka qabiil ka dhigtid, qabiil bay noqotay, ayaga islaynayaan. Sheekada waa laba reer weeye. Marka Somaliland shaqa kuma laha, waa qabiil, waa qabiil. Kuwaas ay wada degaan bay islaynayaan. Marka dabeedna qofkii markaad adigu eeg, waa inaynu fahano hal shay inakanayna ka dhaadhiciyo. Haddaynu Isaaq nahay, kulligeenna isugu wada sheekayno, ama aynu yaraano ama aynu weynaano, inaynu inagu Somaliland si gaara u hamrano. Hamrasho dabcan waan fahmayaa, wuxuu u hamranayaa qofka Isaaqay laana wadankan lexla jeclu ka qabaa, laakiin waa inaad fahantid wadankan keligaa inaanad lahayn. Waa markuu ku xanuunjiyo waa inaad xanuunjiso. Anigu taa waa ku raacsanahay. War kala dego uu xanuunjiyo, 10 ka dil, markuu 10 kaa dilo ka dil, kan kadib hadhow dowladda ha idin dhex gasho. Mag haddii la kala qaadanayo ha la kala qaato, haddii la isu dilayo ha la isku dilo, sida uu Isaaq dhexdiisa isku dilo. So Isaaq dhexdiisa isma dilo, Habar Jeclaadee dhexdeeda.
Dee Inaadeer Rooday, Maxamar baad inaga dhigaysaa, waynu ba'naye markaa.
May, eeg, maaha sidaas, eeg, maysay maya maaha Waa run.
Mayse walaashii macaan, mayse dhegeyso.
Mayse walaalo.
Rooday walaala yiri dhegeysta.
Wax yar sug, waxaan rabaa mayse inaan fahansiyo. Waa sax, ma doonayo Xamar inay noqoto, laakiin baa taale mana doonayo, dhaqanna uma lihin Xamar, laakiin haddana waxaa jirta waxyaale ay Somaliland leedahay Soomaalida kale kaga duwantay, ama Jabuuti ahaato ama Xamar ahaato. Waxay leedahay intay ishor fadhiisatay tidhaahdaa ama waynu isdilaynaa, layskuma qari jirin ninku dagaalka waynu isku sheegi jirin, ama waynu isdilaynaa ama waynu heshiinaynaa. Anaa u fiirso odayaashan wada koofiyad baclayaasha ah, ha soo dareeraan, ha yimaadaan odayaasha Samaroon.
Sax.
Way dhiigan maanta ninkan
Rooda la fahantay sax Rooda.
Odayaasha Samaroon ha la keeno.
Sax.
Mee horta dhegayso walaalo, odayaasha Samaroon ha la keeno, ha la ishor fadhiisto, ha la yidhaahdo: "War Samaroonay, ma dagaal baad rabtaa? Welcome. War Samaroonay, ma nabad baad rabtaa? Nabadda ilaali, sharafta ilaali, edab darrada jooji." Point. Haddii kale waynu isdilaynaa.
Dee ha May, taa ha lagu xaliyo, taa ha lagu xaliyo ma garan.
Ninkan la dilay, ninkan la dilay, bal iminka wuxuu ka hadalo, maxaad rabtaa markaa ninkan la dilay? Ma waxaad rabtaa inaa faraha looga qaado, la yidhaahdo wuu dhintay, naga aasa, oo aan iska aamusno?
Walaala, anigu inanka la dilay No, mustaxiil, no, abadan, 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 abadan. Inankaa nin baa dilay, ninkaa ninkiisii dilay, ninkii dilay waa inay laba soo galaan, inay reerkoodu keenaan oo sidii gobonimada iyo soomaalinimada iyo islaamnimadu ahayd la keeno, iyo in ay dowladdu antarobool ay samayso oo ay tiraaho ninka inta Itoobiya la hadasho xagga uu galay lagaga daba tago oo la yidhaaho calaaduul Somaliland ayuu kriim ka dhex geeyaye, fardahana laga soo saaro. Marka haddii ay reerkiisi keenaan oo labadii reer ay wada xaalaan oo siduu Ilaahay saddexdii wuxuu
Dabaaldegayaan meydka inanka, laba cishay dabaaldegayaan meydkaas.
Waa jaahilnimo walaal, walaal, aljahaala laysa lahaa duriya.
Sidaan doonayna baa dhacday, sidaan doonayna baa dhacday. Cid ka hadlaysa iyo qol laga soo furtay iyo wax laga hadlaya lama hayo.
Malaaka Malaaka inaada
Maysay dhegeysta walaal, walaalayaal, un yari dhegeysta. Anigu reerka inankaa laga dilin mid baan halkaa u marinay. Weer hadday soo dhiibi waayeen, ay dowladdii iyaguba soo dhiibi waayeen, naagtiisa iyo caruurtiisa iyo walaaladiiba dab qabadsiiya. Noloshu xaaraan bay idinka tahay haddaa tolkayo aarsan weydaan bananu maanta taaganay. Gadabuursi waxay sameeyeen markii la qaxayay, ilmaha yar ayaa dirac looga xidhay, hablihii baa timaha loo dhukurisay, namada looga qariyo. War maanta haynu is umuldooxno, haynu aarsano. Nimaan aarsan uurkii hooyadiiba ku jira, say ugu faanaan, say dhiiggayga ugu faanaan. War marka 200 la iska dilo ee la isxanuujiyo, uu abtagu inanku abtaga u yahay dilo, uu qofba qof gowraco, ee naagta umusheed qabtida disho, ay naagtu ninkeeda disho, war markaasaa la kala bogsanaya.
Somaliland maanta aamusa, maanta Somaliland gacanta ku qaad.
Wallaahi markaasaa la kala bogsanaya. Haddaynaan aarsan, haddaynaan
Inaadeer dawil baalak.
Rooda way kacsan tahay, way kacsan tahay.
aarsan, uurkii hooyadii baa ku jirna. Waa reer Gabilayo kaca, waa dhulkiina ay ku
Somaliland relax.
Aan hadlaa saxaabada
faanaan ka saarayna leeyahay.
May
maanta dhanba hadalka soo kooba.
Soo celiya baan leeyahay.
Inaadara, calm down, calm down.
Dida baan leeyahay anigu xishoodkii wuu dhammaaday.
Gabdha gabdha dhegeysta, qaali dhegeysta, gabdha dhegeysta haddaba maanta dhanba.
Walaala sug. May, sug, sug one second. Roodaan doonaya inaan la hadlo walaal, hal mar sug. Rooday, inaadeero, haddaad doonaysiin xalka Somaliland, Somaliland sidii loo kala dambeyn jiray, edabta loo kala lahaa, beel beel ugu soo xadgudbi jirin. Haddaa la doonayo wadankan khalkhalka inuu ka haro, waa in la wada fadhiistaa. Odayaashan koofiyadaha leh waa in la iskugu wacaa. Xukuumadda in laga dhigo weeye, odayaasha in laiskugu waca, beel kaste kursiga la soo fadhiisiyo. War hoos kasi way dhammaatay, samirkii wuu naga dhammaaday, dulqaadkii wuu naga dhammaaday. Anagoo beesha reer Sheekh Isaxaaqa, xukuumaddii Somaliland waxba nagama gelin. Saad u degtid baan u degnaa. Do you understand? Yes, I'm the majority. Yes, anaa ku badan. Taas horta muran maba ku jirto, dee waa realityga. Somaliland waa 6 million.
Everybody understands who's majority there. Reality iyo deja vu iyo beenbeen laysku sheegtay iyo dhul la sheegtay iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn layska yiraahday iyo Awdashaan la sheegaya baan degnaa. Awdashaan la sheegayo baan degnaa, ilaa Lughayaan degnaa, walaalo. Meeshaan waxyaa.